Soo saaro waa inaa ii sameysid sabdigii Axadda nin i wadwado, taamta iga bixiyo, afta iga dhuuqo, yuu ii talmoonin caawo dhan i wadwada magaalada, marba bas raacno, marba isku tar fadhiisano, marba maaragta madaxa ista salaaxno, marba maaragta tarta ista fadhiisano, marba tafay isla cabno, marba cunto isla cunno. Waaga noogu barya habeen labadii habeenoo weyntaan dhiga ama maalintii Axaddii oo dhan, sabdigii oo dhan iska daba raacraacnaan, isla gurigiisa isla tegi maana, gurigay tegi maa, isdaba magaaladii la soconaaday, ma darata, magaaladii la dhex soconaa habeen iyo maalinba. Martii oo Isniinta soo gelaysa inuu idhahaa rabaa asoo ooyahay, "Ciao baby, ciao, mac salaama, mac salaama, waa kala tagna, ciao." Aniga sharci helo, asna sharci helana, waa ismehersanownaa. Haddaa ismehersanana uur martaa yeeshto, xaamilana naqdane oo uur aan u yeeshto oo muddo martaa israaxaysano oo ilmo dee anigoo uur tale, uurkii 8 bilood, 7 bilood lene, xafladaa dhiganaynaa, ma darad, oo aroos ah, xafladii dee oo laga soo qaybgalayo, dee xaflad yar oo qac ah oo dadkii imaadaan. Nolosha sidee u arki lahayd adig?
Nolol waxaa ka sheekaysay inaba caadi aan ahayn oo shidan oo kala kacsan si loo baahnaa, ma fahamtay?
Sax.
Mararka qaar maaragtay, yani markaad sidan camal u sheekayso oo kusii jeclaadaan, jacayl baa kasii qaada.
Sax.
Ma fahamtay? Marka ku soco, ku soco, xaaji.
Adi ani hadda noloshaasaan damacsanaay, adi maxaa damacsan tahay?
Anigana sidoo kale dee nolosha quruxda badan hadda iiga sheekeynayso, mataqaanaa dee aan inaba caadi ahayn.
Okay, laakiin ani xaan jeclaa mataqaanaa. Okay, ninta horta marta xiriirta isla leenahay, ani waxaa ii qorshaysneed horta inuuna ii dalmoon oo waxa Ilaahay raalti ahayn oo macsiya uuna ila samayn. Laakiin sida kale waa laakiin romantic waa jili lahayn, afta waa ista dhuuqi lahayn, gacanta wuu ida shumi lahaa, hab buu isii lahaa. Cuntada maqaayadda martaas la telina, cuntada afta isu dili lahayn. Habeentii sabdigii Axadda weyntaandhiga martay tahay, tafayga toobtuu tacabaa tacabaa, anigane faraanti xataa wuxuu ii keenaa ubax iyo faraanti yaroo ii keenaa, aniga asaga hadiya u keenaa faraanti yar. Maalintii sabdigii Axadda aan wada kulmayno, magaalooyinta waaweyn aan ku wada kulmayno, ubax badanaa qaadaa aniga tuduud eh, asagana ubax badanoo kasoo qaadaa gurigiisa. Kadib hal mar waa duubeynaa, xataa tibta waa soo dille, waa duubi lahaa, caawa waa wada kulaanaa dhihi lahayn, hab saa u ordaayo, hab aasilaasi haboo isii lahaa. Kadib waa isu shuminaynaa, maqaayadii tegaynaa, cashaan dalbanaynaa, waa cunaynaa, tafaayaan dalbanaynaa, waa cunaynaa. Baarliin waa aragta tariimadeeda habeentii way shaqeeyaan, ama Hamburg, magaalooyinta waaweyn basasteeda habeentii markasta open waa maho inta badan, yani ma tala go-aan habeentii. Marba maqaayadaa tegi lahayn, maqaayada waxaa jira habeentii saq ilaa saqda dhexe iska furnaa jira mata. Marba maqaayadaa tegi lahayn, marba magaalada uu aan wareegi lahayn, marba jalaataa cuni lahayn, marba xataa haddii magaalooyinta la xirxiro, iftiinta weli dadku way soconayaan maho. Maanta dhan jeceelteena lay xusi lahayn. Laakiin ninkaas wuxuu iga ballan qaadi lahaa inuuna ii talmoon. Talmo waa taqaanaa maho, yacni nin sidii nin qaba camal inuu inta sarre ila seexdo, talmo waa taqaanaa, uuna dee arrimaha madaxtooyada hoose dee ila istaaban. Laakiin sida kale waqti waa Idhegeyso hortaadino, sida kale waqti waa u qaadan lahayn, laakiin iima talmoo lahayn.
Madaxtooyada duqayn.
Talmada waxaa ka dhigan lahayn maalintaa ismehersano. Laakiin sida kale nolol iyo isdhuudhuuqid, afta laysta shuminaayo, gacanta laysta shuminaayo, ubaxyo hadiyo laysu keeno, la kulmo, maqaayado lagu wada cunteeyo, laysku dhedhego, waa sameyn lahayn si lamaaninimo oo macaan badan. Laakiin talmada wuu iga ilaalin lahay. Maalintuu imehersado oo sharciga guri qaato oo aan diyaar iyo aroos meher diyaar usoo noqdo, wuu imehersa lahaa. Kadibna waa wada raaxaysan lahaa. Uur markuu ii yeelan, xafladaasaa wada dhigan lahayn. Weliba lacagta waa haya, hadduu idhaa xataa lacala xaflad haddaa dhiganayna, mayaa dhihi lahaa. Martii sharci helo aan guri helane, waxaa dhihi lahaa meherka noo hormaray, waalidka iga doono, meherka noo hormaray. Wuu imehersaa, waalidka iga doonaa, faraantii isku tilina inuu imehersada bas oo isguursanaa sheegayna. Kadib waa raaxaysa laheen. Markaa maaragtay oo caloosha banaanta ay usoo baxdo, markaasaa xaflad dhiga laheen oo adiga dadka isku imaadaan oo dee aan bustukooda iyo hoteelka iyo waxaa kasoo qaybtana aan ku dhahna xaflad yaraan qabnaa. See u arki lahayd?
Bella bella.
Romantic maho?
Romantic ha. Adiga horta waxaan kugu jeclaa, mataqaanaa, romantic baa tahay, gabar romantic ah oo waxaad tahay wax fahmaysa, abdheeda horey soo fadhida, waxa waaye.
Soo saaro waa inaa ii sameysid sabdigii Axadda nin i wadwado, taamta iga bixiyo, afta iga dhuuqo, Yuu ii dalmoonin caawo dhan i wadwada magaalada, marba bas raacno, marba isku tar fadhiisano, marba maaragta madaxa ista salaaxno, marba maaragta tarta ista fadhiisano, marba tafay isla cabno, marba cunto isla cunno. Waaga noogu barya habeen labadii habeenoo weyntaan dhigi ama maalintii Axadii oo dhan, Sabdigii oo dhan iska daba raacraacdaan, isla gurigiisa isla tegi maana, gurigay tegi maa, isdaba magaaladii la soconaaday, ma darata, magaaladii la dhex soconaa habeen iyo maalinba. Martii oo Isniinta soo dalaysa inuu idhahaa rabaa, asoo ooyahay, "Ciao baby, ciao, mac salaama, mac salaama, waa kala tagna, ciao, insha Allah weyntaan dhiga dambe," inuu idhahaa rabaa, ma fahantay? Kadibna guriga taamteyga soo aado, asna magaaladiisa aado, gurigiisii maaragtay, magaaladiisa danihiisii shaqadiisa qabsado, ana taamteyga soo aado. Maalintaa sharci helana farxadda aan la qaybsado. Maalintaa sharci helo horta tooda ninkaasaa jeclahay oo lanaanimada oo lamaaninimada asaa u sheegi lahaa. Horta hooyadii u sheegi lahaa, labarta cusunaa ku talahay. Kadib asaga waxaa dhihi lahay, waa xataa maanta haddaa shaqaynayso inaan ku artaan aa jirtaa dhihi lahaa. Haye, markuu iiraaw yaarto waa ku boodi lahaa, farxadda ila qaybsaa dhihi lahaa, ma darate? Toofta faya wada cabi laheed, tooshiina wada cabi laheed, farxada aad jili laheed. Kadibna guri markaa dalbado waa isguursa laheen dee ninta oo sharcigana aan helo, meheraa samaysan lahayn, meheraa samaysana, meher oo dee xaflad aroos aana jirin, ya hotel aana jirin. Meherta waalidkii oo dee wuxuu ku qanci kara ku qancina, xilli soorsiina ku qancinaya, waa ismeersinani isaga, waa dee shaqadeenaa qabsanaynaa, gurigaan dalbada ama gurigaa si deganaa meeshaynyaa shaqa iskaga qabanaynaa. Maalintii caloosha soo weynaato oo ilmo biilkii Caloosha idhegeysee horta ila hadal.
Laakiin su-aal baan kuu qabaa.
Markaa ismeersanto oo waalidka u sheegno oo guryo aniga dalbado sharcina hele, meeshaa shaqa iskaga qabanayna haan ku dhaha. Caloosha markay soo buuxsanto, dee caloosha banaanka imaado, markaasaa xafladii aroos qaban qaabinayna inaan dhigano, yacni hotel inaan ka tireysano, libisano, dad aan u digdigno, fanaan hebel aan soo ijaarano, noo hees aan ku dhahno meeshaas, maaragtay, qadada iyo bariista iyo hilibta iyo xalwada iyo buskulka hotelkaas aan tireysanay aan dadka ku siino. Dee macsalaam, aniga annaga uurlana dee nala habeenkii xafladeena la imaado, heer Germany oo dhan ay kasoo qayb galaan, Soomaalida Germany joogto oo dhan, dhegeyso, Soomaalida Germany joogto oo dhan aroosta habeenkii ay kasoo qayb galaan. Kadibna sawiro dhac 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 nagula siiyo anigoo calool buuran oo halahaas calooshaas le, ma garatay? Kadibna dee habeenkiina dee gurigeena iska aadno ya. Laakiin dee anoo calooltirna uur lahayn dee hoo yacni xafladda arooska ma dhiganan, waalidka la iga doonana. Laakiin aflaxa marka aroos ay uur yeeshto ay xafladda.
Okay, Haddaan ku fahmay. Waxaa rabtaa Adoo xaamilaya inaa aroos gashid, laakiin marka ugu horeysa
Anoo xaamile. Adi arooska see u fahantay? Adi aroos hotel xafladaan dhiganaynaa, fanaanaa soo ijaarinaynaa, ha unoo heesaa, sawirana waa nagala qaaqaada. Heer Germany oo dhan dadka oo xafladaha aadaadane noo waa casuumeynaa, noo imaadaan leenaa. Dadka xafladaha aadaada mataqaanida oo Jarmal joogaan habeentaas way noo imaahayaan oo noo shidaayaan oo nin iyo naag Kasoo qayb galaan leenaa.
Reer yaa wacday.
Ha, weliba markaas inaa uur lahaadaan rabaa, saan uusta oo i buurnaado, sud maradaana xiranahay inuu saas uusta Yani uur aan yeeshto, ma garatay?
Maxaa la lahaa? Uusta maxaa la lahaa?
Dee uur inaan yeesho.
Okay, ku soco, ku soco.
Uur le uus buuran.
Ku soco. Su-aal baa kuu qabaa. Waxaad tiri waxaan jeclahay in weekendiga laisku imaado. Dabcan ninkayga uu baashiyeeyo, dabcan ninkayga aan dhabtiisa ku fadhiisto, qaad qaado, mataqaanaa, yani aan isla baashaalno, waqti isla qaadano, yani galma la'aan, sax?
Ha.
Adigu dareen ma lihid miya? Wax ma dareemaysid miya markii afka lagaa dhuuqo amase markii aad ninka aad usoo dhawaato? Oo ilo labada qof markay isku soo dhawaadaan, qof walba maaragtay signal buu kicinaya, moogta ya, dareen baa qaadaya ninkana dee dareen baa qaadaya, moogtahay ya, toos baa dhulkaa lisla.
Taalehe soo noqo.
Laakiin fiiri.
Hal su-aalaan ku weydiinayaa.
Horta su-aasheeda iga jawaabda, su-aal looga.
Waa kaaga jawaabi rabaa, isu day, ma dhamaysata?
Ha.
Horta bowa midaa kuu sheegaa. Adiga haddaa is celi karin gabadhaada oo xiriirta ala leedaha markaa shuminayso oo wada kulmaysiin oo hab isi siinaysiin, adi haddaa is celi karin, ani waa is celi karaa. Ani ninaan jeclahay waa ani saa jeclaha waay ninka. Ani haddaan jeclahay oo Yurub aan wada joogno oo mustaqbal oo iga leeyahay, anna aan mustaqbal ka leeyahay, waa inuu idhuntado waa caadi. Hadduu ishbaansanaayo Inuu maaragta maqaayad aan wada cunno waa caadi, inaan habeenkii oo dhan waqti wada qaadano waa caadi, isla wada fadhino maanta oo dhan, aan laabtiisa ku seexdo, tariintii isla wada saarnaano, maqaayadda isla wada joogno. Laakiin iima dalmoonayo, because fiiri, talmada jid iskuma talmoonayno. Talmadii waa inay guri laysla aadaa. Talmadana waa inuu asaga qalbigiisa kasoo doodaa inuu ila sameeyo, uu dee maaragta uu dhaho, "Walaalay, qof yahay caawa ii waxay aniga dareentaysa badan," inuu dhaho. Ninkaas hadduu saas dhaho, mustaqbal igama rabiyo, Ilaahayna xaaraan buu iga rabaa oo ebeltii hore ayuu ku fikiraya inuu ila xaaraan iga macsaysto. Laakiin ninka hadduu is yani is adkeeyo oo sidaas ku adkeenayo, asoo xataa talmadii u baahan, yiraa, "Macaaney, ani hadda talman kula sameynayo, waayo adiga saa yani waxaa i tiri waxaa jeceshaa adiga markaa sharci hesho inaan ismehersano oo meher aan samaysano xalaal ah, waalidkaa iyo waalidkeena ogeysiino, dee maaragta saasna dee aan ilmo xalaala aan ku dhalno macaanto. Laakiin hadda waa ku qanacsanahay dhuntashadaana ku dhuntanayo, gacantaana saan taaga haysto, hadiyooyintaana ku teeno, waxaana wada cunayno, waqtigaana ila qaadanayso, waa taaga mahad celinaya. Laakiin waa adkaysanaya. Maxaa u adkaysanaya, macaanto? Adiga dartaa inaan ku helo toos ma raba inaan hadhow ku waayo intaan taa macsiyeysto. Adigana sidoo kale waa iskaga baahnaa lahayd inaan samayno, laakiin Ilaahay baa ka baqeen. Adi naftartaada mustaqbal inaan ku guursado aad future-taa iga haminaysaa. Maalintaa sharci hesho, guri dalbatid, ama dee maaragta guri aan wada qaadano, dee nolosheena isku teen toosto, inaan ku meersanaya. Inta tasoteysana laabtaa la isku sasabanaya, waa laisku laabtaa la is saasaarayaa, waa la isu dhudhuntanaya, waxbaa la wada cunayaa, waa adkeysanaynaa inuu dhahaa rabaa. Aniga xataa inaan is adkeeyo, yacni dhanta baahida dalmada inaan ista adkeeyo, asna uu ista adkeeyo. Laakiin sideena tale butaashiya noo naqanaysaa, yacni waxay noo naqanaysaa. Midda tale, hal su-aalaan ku weydiinaya. Horta qofka ma ogtahay bini'aadamka nimanta inay ayadoona dalmoon ay ista teeni karaan xaajadooda, xaajada dee biyaha ka dhaco? Ma ogtahay taas? Horta ma aaminsan tahay?
Yaa waxaa kugu yidhi?
Taas run waayo. Horta ma ogtahay? Ma maqasho mise ma maqlin? Adoo Ilaahay tabaqa, dembi waayo, laakiin ma maqlin? Dee waa dhacdaa, walaal macaan. Marta ninkan hadduu ku jecel yahay, hasoona kula talmoon oo ku shiminayo oo siyaabo badan isticmaali karaa sidoo adiga kuu helo, sidoo adiga kuu raaligeliyo. Waayo adiga waxaa tiri macaan Dhegeysee, waayo adiga waxaa tiri, "Macaan badanow, aniga markaa sharciga helo oo guri adrees aan dalbado oo nolosheeda isu teetooso, adi noloshaada isu taatoosan tahay oo aniga nolosheeda isu teetooso, iyo mehersaa," ku tiri.
Isticmaali karaa.
Haddana xiriirkeena sii wada socdo, romantic baa jilaynaa, jacaylaan jilaynaa baa ku tiri. Dee wa isxalin karaa dee martuu dee laabta ku tiriyo.
How qaabkee isku xalin?
Dhegeysee, laabta martuu ku tiriyo oo ku shumiyo, musqushuu aadi karaa dee, shaambo iyo wax buu qaadan karaa. Maxaa musqulaha Yurub shaambo ayaa liini intuu qaado dee musqusha Waa kuu soo naqaa oo kuleeyahay musqushiisu aadaa usu soo xalaa dee.
Muxuu sameynaya marka?
Adigana dee naagaha inta badan shaambiyo waxaas ma isticmaalaan oo dee ma isxaliyaan oo naagaha way adkeysan karaan. Laakiin nimanta haddii xataa ninka saaxiibtiis intuu habsiiyo uu isceli waayo, ay ayadana talmada raalli inuu ku sameeyo, ay talmada ay tiraa, "Macaanow," dhegeysay, horta warta iga soo baaday. Naagta hadday tiraa ninteeda, "Macaan badanoo, anigoo jeclaad noo jecesha fiyuusi mustaqbalaa iga rabtaa inaa ii dalmoota, ani raalli maku ihi, adna raalli maku tihi. Laakiin laabta inaan ku saaro oon ku shumiyo oo isu shumino oo cunto isla cunno, waqti isla qaadano oo caawana isla socono, waa ku qanacsanahay. Laakiin amniga hoose ii nabadtiri ilaa intaa iga mehersanayso, kalsoonina waa kuu qaba." Hadday ku tiraa gabadhaas jeceshiin, waa waxa kastaa u sameynay, wax kastaa u sameynay. Marka firi, marka ayadii laabta tiriso oo dhuntato, waxaa laga yaabaa bahalka anteenadii inay istaagto. Ninta anteenadiisa waa dareemimo inuu istaago anteenadiisa. Anteena waa faanta umarayna haa, matoorta hooso inuu u istaagaa laga yaabaa oo de shaydaan waxaa Okay, matoorta hoose hadduu istaago, waxaa laga rabaa ninta inuu inta carara yiraa, "Macaan badanay, inta igu sugta fayda iyo fadhi, musqusha aadaa."
Ku soco, ku soco.
Musqusha marta aada uu isxaliya dee shaambooyintii alaabihii.
Su'aal baa kuu qabaa, su'aal baa kuu qabaa. Soo fariiso. Waxaad tidhi ninkan wuu isa soo xalinayaa. Ninkan isxalinaya qaabkee buu isku soo xalinaya? Waa qodob.
Dee shaambooyin ayaa yaala dee
De mayda inaa ii sheegtaa rabaa. Su-aasheeda labaad waxay tahay, ninkan musqusha aadaya oo raba inuu musqusha isku soo xaliyo, yacni mataqaanaa, yacni adugu maxaa qabanaysaa?
Horta walaalkay, dhib malahan haddaa isku fahmi weyna taas. Hadda anise ani rabaadi ma rabtid, because firi, hadda ani hal su-aalaan ku weydiinayaa. Ana hadda adiga tasatow taanta niman baa ila degan.
Cunaa wax walbaa cunaa, lacag baan qaataa bil walba ceerta dowladda i siinaysay. Cunto nafaqa lahaa cunaa. Qof dumaraan ahay, jirtayda saan buu u bajaqa yahay, dareemaan leeyahay. Macsina waa ta dheeraaday iimaan. Waayo macsida maxaa uga dheer? Nimada ila hadlaayo taamka ila jooda aniga waa arkay ajaanibi Soomaalida. Waayo aan macsida uga dheeraada anoo nafaqa cunaayo, Yurub joodo, taam ku jiro, habeen walba sare talaga seexanayo? Sabab aan macsi uga dheeraada ma isweydiin kartaa? Ilaa nin ila sheekaysaa imaana weynin oo taamka ila joojooday. Sabab aan inaa hal mar ninta inta luuq la tala dhag dhag oo isiiyo oo dee qooqa iska bixiyo, ma ii sheegi kartaa sabab aan iskaga celi waaye? Sabab aan iskaga celiyo makuu sheegaa? Because inaa iimaan lahaato waaye. Ilaa Ilaahay baahida maanta dhegeyso hortaadii walaal. Baahida maanta aad macsidaas ku fiirinayso waa inaa Ilaahay ka baqdaa dee walaal macaan. Adduuntu maanta adoo macsidi rabo oo dee waxaa inaad iska raaxaysata rabo, haddana ta Ilaahay baa la fiiriyaa, lama fiiriya naftaada, hawadaada waxay jeceshaa bas.
Dhegeyso qalbi, su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Ee marka fiiriha, dhegeyso. Anoo maanta taligay ah oo 2 sano sanadii wax la jira sarartaan taligay ku jiifo oo niman ay taamta ila degan yihiin oo weliba ay soo damcaayaan, weliba qaartood iisoo bandhigteen inay wax ila jilaan oo dee maaragtay ihi aan isxalisano, aan diiday, macsi oo dhan aan ka dheeraaday. Ma kula tahay ninaan jecelahay inaan si fudud wax ugu dhiibayo? Maya. Waayo haddaanba adkaystaba, haddaan bis adkeeba ninka aan anigu xiriirta la samaynayana way ugu filan tahay intuu iga meersay aan ka rajeynayno.
Haye, okay, let me talk.
Dhegeyso horta adi.
Okay.
Dhegeyso, aan iisoo dhex gelin hay. Dhegeyso walaalo, noo soco maaha wallahi. Dhegeyso adi, dhegeyso. Ani ninka aan jeclaho i guursan doono, xaq waxaa u leeyahay inaan u adkaysto ilaa intuu iga meersaayo, ilaa inta aniga sharci ka helayo, intaan gurita dalbanaayo, waa u adkaysan karaa. Laakiin naftu wuxuu iigu sisisabayaa inuu ishishumiyo, qaxwo ila cabcabo, laabta istilno, qalbigaygaa ku degaa. Waayo haddaba shumis ma haysto, laabtilis ma haysto, delinimaan ku noolaa. Laakiin berri waa ii dhaantaa hadda shumis la'aantaan. Ma fahanta? Hadda fiiri, macsidina ma haysto de Ilaaha iga caroowa, macsi ma rabo. Shumisna ma haysto de iyo ninaan jecloo niyadda kusoo sabto hadhow. Laakiin haddee nintii la saaxiibo niyad sasabashaa imaaha in laabta laystiriyo, laysshushumiyo. Laakiin maxaa sababa in laysta macsiyaysto? Macsidu dee Ilaahay in laga baqaaroon ayadoo loo baahan yaha layska celi karaa. Maxaa ninta hadduu ku rabo adna aan rabto, waa maxaa Ilaahay dartiisa u samey.
Laakiin fiiri qalbi, dhegeyso.
Waayo Dad inuu isguursadaan rajeynayaa tihiin oo macsidaas yacni hamigiina ta dheer.
Hadalkaagu waa fahmay, maanta dhan baa hadlaysay, si qurux badan baa u hadlaysay, laakiin ani hal su-aal baa isweydiiyey. Su-aasha isweydiiyaa waxay tahay, waxaad dhahday raggu shaan bay isku xaliyaan, sax?
Sax.
Gabdhuhu maxay isku xaliyaan?
Gabdhuhu waxba iskuma xaliyaan, anaa gabar waxba iskuma xaliyo.
Laakiin dareenku waa dee waa laga wada siman yahayo dee ninka iyo naagta waa isku dareen, isku wax bay dareemaan.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Aad ah soo dhow.
Aniga ayaa naaga, okay? Naagtale waxbaa iga weydiin. Aniga ayaa naaga. Nimanku inay shaamba isku xaliyaan cid walbaa og, waayo ninta iyo naagta ma naagaha ninta iyo naagta, ninta ayaa dareen fudud, ma darat? Dhegeysaadii walaal, ninta ayaa dareen fudud, ma darat? Naagtu ma dareen fududto. Naagta hadday tacsato xataa ma dareen fududo, biyaheeda istama yartaa, biyo iyo waxaa inay iska teento uma baahno.
Haddaba fiiri, ninku waxaa tiri
Weetana shaambaraadi ma martaa leedahay, ani adoo ii qabin maa ijad dhibi rabtaa.
Maydi horey nooga wad barnaamijka, waa kasii soconaynaa.
May, hal su-aalaan ku weydiina, hal su-aalaan ku weydiina.
Okay, weydii, weydii, okay.
Aate haddaa is aragno ma shubinayna miya? Macnaa mise salaamayna miya? Macnaa mase laba qofoo oo yacni dee maaragta weli oo tala ajnabi oo dee weyse tala jebiya halkaas joodaynaa.
Fiiri, midaan kuu sheegaya. Ani adiga waxaa naga dhexeeya jacayl maaha. Jacaylka isaga ku dhisaaba dareena oo dadka isku geeyay, moogtaa?
Hadduu dareen yahay, macsida naga daa dee. Waxa tale waa ku otalnaan ku dheh.
Sugdee aniga.
Macsida naga daa, dhuuntashada waa ku otalnahay, cuntada inaan isla cunno waa ku otalnahay, macsida naga daa, bul iska dheh. Haddaa kacsato shaamba isku xali, shaambada haddaan aqoon anaa ku baraayo. Isku sheetaala, haa, isku sheetaala shaambada. Wiilasha saaxiibyaashaa istaqaaniin waa inta sida loo isticmaala ma aqaaneen.
Okay, haye, horey nooga wad, haye legend.
Intaa laakiin macsida naga daa bow, macsida ma
Haye, haye, diyaar, diyaar, haye. Ani laakiin sideena kale aniga adiga iska baashaaleynaa, Iska qaraaxaysanaynaa, ma fahmaysaa? Meeshan waa kaamiro. Haddii asxaabay waxa waaye aniga iyo Ustaad Leman ayaga ha private bay noo tahay luuqaas, ma fahamtaan? Wixii mataqaanaa nuqsiyadii luuqaas la hadlina, laakiin de wixii mataqaanaa macsiya ama wixii xaaraana ma laga yaabo inaan wada sameyno.
Sax.
Waa sida caadiga ah.
Haddaa igu samaysa ani Jarmal intaa wacaala intaa u ikufsado baxar ha isku dilin, waa luu xiraa, walaa sharciyan waa lagaa qaadaa. Ha igu sameynin. Aniga hadda waa ku sheegay, maalintaa ismeersana igu samayn kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mid kalena waa kuu sheegayaa. Romantic maaragtay?
Laakiin afta ma isku tirinayno tiriisaan ay dhehe because adi aftaada may aftaada ma meel ma la'o, laakiin inaa i qaniintaa tabaqaaya. Afta ma isku tirinayno. Saan lay leedahay basle, saan lay fiiri, gacantaan kuu taagana, saan ay leedahay, ana saana ku dhahaa baby, laabtaa istirinayna intaas. Laakiin af dhunkasho, af jaqow hadday timaa tacsi baa imaanaa, dareen baa la qaadaa, waa runta. Fiiri, dhegeyso horta no. Afta haddii laysu tiriyo kuro sidii bibi camal oo laysdhuudhuqo laysjaqane, run waaye, arrintii hoosaa imaa hayso, laakiin saan la isdhehaynaa. Soo jeesano, fiirno.
Dhegeyso.
Ee ila hadalaya horta no. Saan sidaan yar ma lagu tacsanaayo? Af dhuuqoodaa lagu tacsanaa, saan ma lagu tacsanaayo? Dhegeyseeno, ee ila hadal heebo.
Haye, waa ku maqlaa.
Saan ma lagu tacsanaayo? Iyo laabta in laystiriyo ma lagu tacsado? Waxaa lagu tacsadaa afta markii laysu tiriyo, haa, jaqooda, af dhuuqooda, afta labada af oo la isdhuuqaayo sidii ilmo oo cunuga hooyadiis naasta ta nuugayo kale, jaq jaq, taasoo kale haa, laga yaabo markaas inay wax imaadaan. Laakiin martii dee gacanta layska dhuntanaayo oo laabta laystirinayo, wax weyn ma aha.
Aslan fiiri.
Jaceyltay kamid tahay.
Waxyaabaha oo qofka dareenka u kiciya waxa ugu horeeya mataqaanaa waa dhunkashada.
Dhuntashada gacanta beela waaye iyo laabta. Maxaa dhuntashada aftaa darantee, wax fahanade.
Ya.
Dhuntashada aftaa daran ya. Dhegeyso, dhuntashada aftaa daran ma darad. Ninka caaw sataraad waabay waryaa, maxaad ku qaldan?
War waa laysoo ka caadiga.
Yaad soo wacow martaa.
Eeday hana soo wicinina.
Dhegeyso.
Hee qalbi.